Helalayaa wey. Hi guys, Ashraf ina fiicantiina rajeynaa. Get ready with me to go date. Date u socdaa, okay? Story time waa idinkaga sheekeynaa. So get ready with me. Sheekadan waxay ugu dhacday 6 bilood ka hor ay ugu dhacday, okay? Gabadh aan la date gareynayay.
Su-aashan walaalaheen dumarka iska leh, okay? Weligaa mala socon lahayd nin oo haddii kaa qurux badan oo jecel inuu isnaashnaasheeyo, mask xirto, manicure, pedicure aado? Niman qaarkoodani a little bit makeup ay marsadaan, ya nimankaas camal ma date gareyn lahayd? Ma aroosi lahayd? Ma dookhaaga? Wallahi runta haddii aan ii sheegay, ani dookhayga maaha. I'd rather have ninka inuu kastoo rough yahay, ya rough waa inuu ahaadaa marmarna, kastoo waa inuu soo shiiraa intana, maad aragtay, dhagaha iyo wejiga iyo timo waa inuu lahaadaa, ya not too much, not too much shiir, not too much hair, but laakiin just a little roughness, kastoo rough inuu ahaado. Qof oo haddii maanta oo dhan timo iska xiiraaya iyo koofeerkaa aadaysid kula aadaya iyo nail salonkaa aadaysid kula aadaya iyo muraayadda aad haysatid kula dagaalaya iyo maxaa la dhahay, maskigaa xiranaysid kula marsanayo iyo, it's too much. Walla inaan date gareyn lahayn nimanka kastoo roughka ah. Yes, not kuwa oo aniga ila tartamaya quruxda, yeah, no.
Gabadhan waxa ay ka hadlaysaa oo wax ku saabsan, yani maanta haddii lagu dhaho dooro nin, yani waxaa weeye raganimadiisa ay buuxdaa oo weliba markaad saa u fiirisa aada is leedahay, "Yes, this is the real man," aada is leedahay, iyo nin waxaa weeye haddii markaad koofeerka aada kula aadayo. Koofeerka waxaa weye ree koonfur inaysan ka siinaa laga yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa meesha waxaa weye ay dumarka aadaan oo xinadii iyo waxaa weeye timaha ay kusoo hagaajistaan, muxuu ahaa, make upka waxaa weye loo aado. Kulley cosmetics meelahaas ma cosmetics maaha meelahan waxaa weye kulley, I don't know, kulley ayagaa soo qori doona. Bal nin markaad maxaa weye koofeerka aadays kula aadayo, iyo sidoo kale markaad nin waxaa weye guriga joogto waxaad marsanaysa kula marsanayo, nin waxaa weye alaabtii ay dumarka soo gateen oo shopping ay soo samaysteen ba la dhameynayo hal bil gudaheeda, iyo nin waxaa weye nin rag ah oo markaa saa u fiiriso raganimadiisa ee yani waxaa weye aad dareemeyso, kee dooran laheyd? Macnaha su-aalahaasi ku weydiinaysaa adiga dumarka ah ayay su-aashaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasna waxay ku timaaday ninkii Ashraf ahaa ayaa maalmahan dambe wuxuu noqonayaa out of border uu noqonayaa, because ninkan xuduudkii loogu talagalay wuu soo gudbayaa. Ashraf wuxuu soo dhaafay, yani sheekadiisu alamtaro way soo dhaaftay, yani sheekadiisa say usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay. Maalin dhaweyd wuxuu soo duubay muuqaal ku saabsan oo ah inuu lahaa, yani asagoo wax ismarinaayo, waxa wey ishagaajinayo leh, yani tacsiyaan u socdaa. So like tacsiyo u socdaa, wuu ishagaajinaya. So marka wuxuu kuleeyahay kanaa la isku daraa, kanaa la isku daraa. Soo xayisiin yarna wuu gashanayaa, tacsiyan inuu aaduu rabaa. Marka maalin dhaweyd asagoo kaa soo duubo oo lala yaaban yahay ayaa haddana waxaa la arkaa Ashraf oo soo bandhigayo leh, yani maanta waxaan doonayaa inaan idin buro saaxiibkay cusub, get ready with me, yani date aan u socdaa, saaxiibkay cusub waa idin bari rabaa. Waxaa waaye sheekadanna sheeko hadda ka hor ku dhacday Xariif iyo asaga sheeko dhex martay. Tolow markuu Nairobi joogo meelaha baararka muuqaalada laga soo duduubaya ma naqaano, oo nimanka waxaa weeye ee addoonta ay gacanta kasoo qabsanayeen oo muuqaalada yani waxaa weye secretka laga soo duubayay ma naqaano. Sheekuu ka sheekeeyey uu leeyahay hadda ka hor sheekay ugu dhacday 6 bilood ka hor. Like 6 bilood ka hor hadduu dhahayna waa kolley marka muuqaaladaas ayada ah lasoo gudbiyey YouTube-keeda laga raado laga helaya dabcan muuqaalada iyaga ah weliba Ashraf uu duubay, weliba qaar kamid a xitaa lasoo bandhigay Addis Ababa mar uu tagay laftarkeeda, muuqaalo qaar kamid a xitaa lasoo bandhigay. So like marka Ashraf yani marka dambe waxaa yani laga sugayaa keliya hadda waxa haraa waxay tahay, haddee Soomaalidu waxay tirahdaa doqonka usha agtiisaa lagu dhuftaa, hadduu garan waayana he korkiisaa lagu dhuftaa. Ashraf waxyaalo badan buu bidhaaminayaa.
Dhaqanka ay iska leeyihiin ninkani waxaa weeye maanta Zamzam la baxay ee Fu'aad lagu magacaabay, blue makeup ahaa, ninka iyo asaga dhaqankay iska leeyihiin iyo chainka wadada, macnaha waxaa weye ninkani maanta uu dul marayo waadida ninkan maanta u hayo iyo ninkaasi waxay iska leeyihiin waxay tahay, ninkaasi wuxuu jeclaa hablaha, ninkani wuxuu jecel yahay hablaha. Ninkaasi wuxuu jeclaa in waxaa weye maanta oona hablaha dhexda kaga dhex jiro, waxay marsaan la marsado. Sidoo kale habluhu yani ninkaasi u adeegi jiro, wuxuu u marin jiro, wax u xayeysiin jiro, waxaa weye timaha iyo waxaa weye kaale iska arag, macnaha habluhu adiga ku dhex malmanaa. Ninkana sidoo kale. Haddaba marka waxaa iska leeyihiina waxay tahay in ninkaani waddada uu soo maraayay Fu'aad, marka ayada waqtigaasi Fu'aadka u ahaa ayuu ninkani hadda hayaa. Sidoo kale ninkaasi wuxuu durtay markii dambe dabuu durtay oo dabadu weynaystay, surwaaladii dumarka ay qaadanayeen oo dabada xagga sare u weynaa, xagga dambena u dhuubnaa ayuu xirtay. Marka dambe suu socday bishimihii durtay, suu u socday. Maxaa marka dambe kusoo xigay? Waa kii Daahir Cabdulla Cali Sow iyo reero kale intay lacag yar iskugu dardareen, muxuu ahay, la yidhi haye kac, naasa haddana soo hagaajiso. Markii dambe waxaa weeye naasihii soo hagaajistay, waaba kaa duurkiisuu galaybo ku faanaya. Hadda maanta uu taagan yahay, waa ka soo bandhigayabo, isagoo weliba samaystay meel yacni waxaa weeye barnaamij lagu soo gudbista ah. Uu leeyahay halkaas sidii Queen Qaawan oo kale OnlyFans samaystay, uu leeyahay halkaasaa muuqaalo kusoo gudbiyaa. Hadda Ashraf, marka Ashraf hadda wuxuu taagan yahay stagekii shalay uu soo maraayey ninkaa isaga ah oo maanta la doonayaa in wax laga qabtaa. Dadka qaar marka hadda Ashraf laga hadlay waxay kuleeyihin, ma adigaa hubo in waxa uu yahay Ashraf? Yes, maanta waxaa weeye waa nin rag buuxa. Adiga saa hadda u aaminsanta aan dhahnabo kasoo qaad rag buuxa hadduu yahay Ashraf, waay maxaa loo waayay Ashraf in yani wuxuu sameynayo yani extravagance waay, waxyaanoo kale yani waxaa weye waa out of order waay. Waxani kale, waxaan oo kale xayeysiin lama dhihi karo. Wuxuu sameeya waxaa lagu leeyahay xayeysiin waay. So like xayeysiin waa la sameeya, laakiin not that too much ma aha. Waxaan oo kale waa wax yani waxa weye xadkabax weeye, waa wax yani la dhihi karo qofka sumcadda iyo sharafta Ilahi subxana watacaala raganimadiisa uu siiyey ayuu asaga gacantiis kaaga fiiqaya. Uu leeyahay waxaan doonayaa inaan gabi ahaanba iska qaado. Ashraf hadda maanta maxaa sababi kara Ashraf inuu daba durto? Maxaa sababi kara Ashraf inuu bishimo durto? Maxaa sababi kara maanta Ashraf dumarka waxay marsanayeen inuu marsado, sagaashankana waxaa wey uu ku jiro dumarka yani waxba dhexda kaga jiro? Maxaa sababi karo? Hooyadii horta Ilahi subxana watacaala ha barakeeye maamada miskiinta ah. Hadda ka hor Ashraf markii la xiray, waxaa weye Macalin Mahdi intuu gacanta ku dhigay oo xabsiga dhex uu magaalada Muqdisho u dhigay, waa kii hooyadii ay soo qayla dhaamisay, Munasar waxaa weye u wareystay, ay ku tiri aniga wiilkayga cid walba wax iga dhahdaa aakhira waan u haystaa. War aakhira aad u haysatid mu xumaa wiilkeeda. Waxay tiri wiilkayga waa nin waxaa weye aniga maanta kutaabo i raacdo, waa nin macalin hebel waxaa weye wax ka akhristay sheegaysay degmada Xamarjaja maytir ma aqaana misena meel bay sheegaysay wax ka akhristaa, waa nin yacni waxaan uu sameynaya walaashiiba waxa iska leh. Hooyadii laftirkeeda she already waxaa waay waxaani way involve garaynaysaa sheekadan, dhinac bay kaga jirtaa. Sababtaa waxay tahay maanta ma jiraa hooyo ogolaanaysa wiilkeeda in waxyaalaha noocan ka soo bandhigo, inuu bishimo durto, daba durto? Ninkii maanta heer waxaa la marayaa dumarka Soomaaliyeed inay diidaan, ay dhahaan nin hadduu marba soo bandhigay saaxiibkiis uu dhahay saaxiibkay waa kan, sheekada meeshaas ku eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas hortaa soo hadiyay. Ani wax kaloon dhaama aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.